Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska, Ambasador Ben Fender, oo weheliyo Mister Stuart Brown oo ah madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland, oo dalka ku yimi safar shaqo, waa safarkii ugu dambeeyey shaqadiisa. Kulankan oo darana xoog waran guud ayaa lagaga wada hadlay intii uu saday qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo lagu wada inay dalka ka qabsoonto bisha shanaad 31-keeda sanadka 2021-ka, kadib markii ay cayimeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka kuna raaceen saddexda xisbi qaran, loona gudbiya golaha guurtida Somaliland oo go'aanka u dambeeya iska leh. Waxaa kale oo lagu lafaguray kulanka deeqaha dalka Ingiriisku Jamhuuriyadda Somaliland ku taageero dhinaca mashaariicda horumarneed ee arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay xaaladda amni ee wakhtigan ay ku sugan tahay mandaqada Geeska Afrika. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safiirka uga mahadnaqay muddadii ay soo wada shaqeeyeen, maadaama lugtii ugu dambaysay shaqadiisu ay ahayd maanta oo madaxweynuhu ku qaabilay xafiiskiisa, iyadoo madaxweynuhu uga mahadnaqay dowladda Ingiriiska inay iswaafajisay tiirarka qorshaha horumarinta Somaliland iyo deeqaha Ingiriisku siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaciisa, safiirku waxa uu madaxweynaha iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba uga mahadnaqay sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee ula soo shaqeeyeen intii uu xilkaasi hayay. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafada uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame.